Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda la baxday Somaliland oo imtixaan in ka badan 40,000 oo arday ay u fadhiisteen ee ka soo jeeda Somaliland furaayey ayaa waxa uu ku beerlaxusaday in dadka Somaliland ee tagaa magaalada Muqdisho waxbarashana u doonta koonfurta Soomaaliya deegaanadooda oo qaar ay ka geeriyoodaan. Siyaasiyiinta Somaliland ayaa waxay ku caanbaxeen in ay ku beerlaxusadaan shacabkooda nabadda ka jirta Somaliland, balse laakiin sida xaqiiqada ay tahay aanay wax horumaroo kale aanay u haynin, meeshaasina ay u tahay maqaayad. Ku hadlaayey furitaankii imtixaanaadka shahaadiga ah in ku dhow 40,000 oo arday Somaliland u fadhiisatay imtixaan, waxa uu yidhi:
Ardayda halkan ka tagta ee Xamar tegaysa hadday 50 yihiin, ugu yaraa saddex baa dhiman jiray ama gaari ka dhici jiray ama dhibaato kala beeri jirtay. Marka waa ilhamad 33 sano tallaabo weyn baa la qaaday. Dadki markuu isku tashadu wax qabsaday oo nasiib beentiya waqtigaas la kulan.
Maxadka tababarka shaqaalaha dowladda Somaliland oo sanadkan qayb ka ahaa ilaalinta imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo dhexe ee Somaliland ayaa sharaxaad ka bixiyey doorka ay ku leeyihiin imtixaanka sanadkan ee shahaadiga. Mas-uuliyiinta maxadka tababarka shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa amuurtaasi ka hadlay. Cumar Iid Qolombi, agaasimaha fulinta ee maxadka tababarka shaqaalaha dowladda Somaliland, ayaa ka warramay imtixaanka sanadkan iyo ka maxad ahaan doorka ay ku leeyihiin.
Salaam calaa rasuulillaah. Ugu horeyn, maanta ay taariikhdu tahay 22-kii Juun 2024-ka, waxaa guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland gobollada iyo degmooyinka kala duwan ee dalka ka bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe oo ku bilaabmay si nabada. Dhammaan gobollada iyo degmooyinka Somalilandna saaka ka wada furmay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qaybiyey oo ku bilaabay dugsiga sare ee Faarax Omar, si officialana wada bilaabmay imtixaankaasi. Si tayada iyo loo hubsado quality-ga ardayda kala duwan ee kasoo baxaysa dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ee ugu gudbaya jaamacadaha iyo sekondariyada kala duwan, waxaa doorkan xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo wasaaradda waxbarashada ay hirgeliyeen siyaasaddii tayeynta waxbarashada Somaliland ee lagula dagaalamayay qishka. Waxaana doorkan kaalin ku lahaa jaamacadaha kala duwan ee dalka, gaar ahaan jaamacadaha dawliga ah iyo jaamacadaha private-ka ahba qaarkood. Dhammaan jaamacadahaasi muddo ayay kala soo shaqeynayeen wasaaradda waxbarashada, waananu ku faraxsanahay in bahda jaamacaduhu ay doorkan qeyb ka ahaayeen oo ay gacan ku lahaayeen imtixaanaadka kala duwan sida loo ilaalinayo, si loo hubiyo ardayga reer Somaliland ee kasoo gudbiya dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe tayadiisa. Maxadka shaqaalaha dowladdu wuxuu ka mid ahaa jaamacadihii dowliga ahaa ee sanadkan qeybta ka ahaa, waxaana sanadkan ay u xil saarnaayeen ilaalinta dugsiyo ka mid a magaalada Hargeysa, dugsiyada ugu waaweyn uu ka mid yahay 26-ka Juun, dugsiga sare Gacan Libaax, dugsiga Waran Cadde, dugsiga maxaa la yidhahdaa Gacma Dheere iyo Salaama oo ka mid ah iskuullada private-ka ah. Markaa imtixaanadii halkaa lagu qaaday ayuu maxadka shaqaalaha dowladdu isaguna doorkan gaar ay ugu xil saarnaayeen. Jaamacadda Hargeysa iyo jaamacadda Adna ayaa iyaguna ka mid ahaa jaamacadihii maaragtay dugsiyo ka mid ah magaalooyinka Hargeysa iyaguna gacanta ku hayay. Imtixaanadaasi si nabadaba inoogu bilaabmeen, si nabadayna inoogu dhamaadaan baynu Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaa gacan weyn ku lahaa bahda jaamacadda CSI ee academiga iyo administrationka, oo maaragtay hadday yihiin supervisorada, hadday yihiin assistant supervisorska iyo hadday yihiin dadka invigilatorska ama dadka ilaaliyaasha ah iyo dadka kormeerka ah.
Agaasime ku-xigeenka maamulka iyo lacagta ee macadka tababarka shaqaalaha dowladda Somaliland, Mustafa Axmed Maxamuud, ayaa dhankiisa ka warbixiyey kaalinta muggale ee macadku ku leeyahay ilaalinta imtixaanka shahaadiga ee Somaliland.
Maxadka shaqaalaha dowladdu wuxuu doorkan qayb ka ahaa qaadista imtixaanaadka dugsiyada sare oo uu mas-uulka ahaa lixda iskuul ee uu agaasimuhu soo sheegay: Waran Cadde, Sheekh Bashiir, Gacan Libaax, Salaama, 26-ka Juun iyo iskuulka Gacmo Dheere, oo ay ku gelayaan 1750 arday, oo maxadku qayb ka ahaa ilaalinta 89 fasal Wuxuu maxadku howlgelinayey shaqaale gaadhaya 45 shaqaale oo imtixaanka ka shaqaynaya. Si habsamiya buu u socdaa, si wanaagsan buu noogu bilaabmay, wakhtigeedii buu noo bilaabmay, alxamdulilah, si fiican buuna u socdaa. Waxay qayb ka ahayd dadaalkani, sidii agaasimuhu hadda ka dhawaajiyey, sidii loo hubin lahaa soo saarista arday tayo leh oo aan ku soo bixin qish ee ku soo baxay qalinkiisa, sidii loo dhiirigelin lahaa ardayda dadaashay, sidoo kalena loo baraarujin lahaa ardayda dadaalkoodu hooseeyo, meeshana looga saari lahaa wax la yidhaahdo qishka, oo xafiiska imtixaanaadka iyo wasaaraddu dadaalada ay ku jiraan ay tahay sidii qarankan loogu soo saari lahaa arday tayo leh oo dadkiisa iyo dalkiisaba anfaca. Waxay tani u wanaagsan tahay waddankay u wanaagsan tahay, dadkay u wanaagsan tahay, ardayga laftiisay u wanaagsan tahay. Beri markuu soo baxo ee jaamacad soo gaadho inuu noqdo arday capacity leh oo qaadan kara aqoonta jaamacadda taalla. Markuu berri jaamacadda ka soo baxana waxa bays u ah aqoontiisii secondary-ga, arday dalka iyo dadkaba wax tari kara. Kaasaan rajaynaynaa Ilaahay inuu nagu guuleeyo. Sanadka waa tijaabo, natiijada ka soo baxdaa la eegi doonaa. Natiijo wanaagsan baanu insha Allah rajayn doonaa. Waxaa si weyn isaga kaashanaya wasaaradda, xafiiska imtixaanaadka iyo jaamacadaha dalka oo maxadkuna qayb ka yahay. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay nabadgelyo inoogu soo dhammeeyo, ujeeddadii aynu ka lahayn aynu ka gaadhno. Khayr badan baan ardaydaasna u rajaynaynaa. Maaha ardayda in la ciqaabayo, laakiin waa in aqoontooda iyo tayadooda la hubinayo. Inay guulaystaan dhammaantood baan rajaynaynaa. Jaamacaduhu hawshaa loo xil saaray ay ku guulaystaan, dhammaan qarankuna insha Allah uu ku guulaysto ujeeddada uu ka leeyahay tayeynta aqoonta iyo waxbarashada.
Cabdilqaadir Kaamil Ibraahim, agaasime ku-xigeenka waxbarashada iyo cilmi baadhista ee macadka shaqaalaha dowladda, ayaa isna sheegay in kormeer iyo dabagal ay ku sameeyeen dugsiyada ay maamulayaan.
Saaka waxay noo bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare iyo kuwa dhexe. Macadka shaqaalaha dowladduna wuxuu ka mas-uul ahaa ilaalinta iyo dabagalka qaybo ka mida iskuullada hore ay soo sheegeen maamulku. Sidii horeyba loo sheegay, macadku wuxuu saaka markuu bilaabmay imtixaamadu isaga laftigiisuna uu bilaabay dabagalkii iyo kormeerkii, allahuma salli calaa Maxamed, dhammaan iskuullada uu maamulayey. Runtii sidaanu soo aragnayna ardayduna diyaar bay ahaayeen, dadkii ka shaqaynayana wax dhibaato ah iyo wax hawla kalamay kulmin sidii aan rajaynaynay marka horeba. Sidaa darteed dhammaan ardayda kolley halkan naga daawan doonta waxaanu la socodsiinaynaa in ay jaamacaduhu yihiin jaamacadaha hadda ay usoo socdaan imtixaanka u geli doonaan hadduu Ilaha idhaahdo. Marka wax cabsiya iyo wax ciqaaba inaanay jirin oo ay yihiin macallimiintooda usoo socota ee wax bari doonta una yihiin kuwaana kuwii hore wax u dhigayna ay yihiin macallimiintooda iskuullada ugu dhigayay. Marka sidaa darteed waxaanan ugu hambalyaynaynaa sida wanaagsan imtixaanku ugu bilaabmay. Waxaanan rajaynaynaa si wanaagsan oo sidaa saaka inoogu bilaabmaya iyo si ka sii wanaagsan insha Allah inuu ugu dhammaado iyaga, annagana Ilaahay nagu asturo jaamacadaha, ardaydana Ilaahay u fududeeyo dhammaantood. Sidoo kale dhammaan macallimiinta ka qeyb qaadanaysay ilaalada kala duwan iskuulladaasi waa macallimiin lasoo dhaariyey oo dhaarsan oo mar walba laga filayo, sida ay tahayna noqonaysa inay cadaaladda ay ilaaliyaan. Marka waxaa kaloon u sheegaynaa ardaydu inaanay ka biqin oo sidii hore loo dhaarin jirayba macallimiintana loo dhaariyey, cadaaladna ay u farayaan, ay u ilaalinayaan imtixaanka, ardayduna ay dhex u yihiin oo aanay cidna ku xadgudbaynin. Marka taasaan ardaydana u sheegin.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag iyo maayarka degmada Ceerigaabo ayaa dhagax dhigay waddo laami cusuba, taasoo isku xidhi doonta qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Ceerigaabo. Waxaana waddadaasi dhismaheeda iska kaashaday qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Ceerigaabo oo ugu horeeyo ganacsada Ibraahim Godcaanood. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahinna ka bixiyey injineerka gacanta ku haya dhismaha waddadan, Injineer Cabdi Cismaan Nin Galbeed, iyo maayarka degmada Ceerigaabo, Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax.
Saaka waxaanu u joognaa in dhagaxdhigga waddada tan Muse Jaamaca ilaa iyo waddada Daalo isku xidha, waddadan oo ah 200 oo mitir oo dowladda hoose fulinayso, qayb ahaanna ay fulinayaan ganacsato magaalada Ceerigaabo u dhashay oo waddada tan degan. Bulshada magaalada Ceerigaabo waxaa loo sheegayaa in ciddii ku darsanaysa waddooyinka raba in waddooyin loo dhiso, sida maayarka hore u sheegay, ciddii la timaada lacagta lagu dhisayo qayb ama kharashaadka la timaada in waddooyinka loo fulinayo. Waddada tanu qayb ahaan waxaa bixiyey ganacsataa bixisay, Ganacsadaa bixiyey, inta kalena dowladda hoosaa ku dartay.
Saaka waddadan aynu joogno waa farxad cusub. Waanu Ceergaabo markii hore oqoon ayaa soo kordhay. Waddadii bariga ee aan ku soo xidhnay magaalada oo ahayd kilomitir iyo rubuc, waxaan ka sheegay maalintii ciddii wax ku daraysa oo kharash ogol ayaan ugu horraysiinaynaa, hadba cidda aqbasha laynka waddooyinku marayaan. Maanta waxaa soo kordhay, walilah alxamdi, niman baa ii yimi xaafaddan deggan Godcaanood kow.
Waxaa maanta guud ahaan Somaliland, gaar ahaan degmada Allaybaday, looga fadhiistay imtixaanka shahaadiga ee fasalada afaraad iyo sideedaad, waxaana furitaanka imtixaanka goobjoog ka ahaa maamulayaasha dugsiyada sare iyo hoose, u qaabilsanaha wasaaradda waxbarashada degmada Allaybaday, subarfaysarada imtixaanka waday iyo maamulka dowladda hoose uu hogaaminayo guddoomiyaha degmada Allaybaday. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Allaybaday Ibraahim Aadan iyo maamulayaasha dugsiyada subarfaysarada, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Sayidina Maxamed ala ali saxbi ajmaciin. Marka hore aad baan idin salaamay dhammaan ardayda dugsi sare iyo dugsi dhexaba iyo maamulka ina joogay iyo macallimiinta, dhammaantood baan salaamaya. Marka labaad, horta kolley maanta waxaan joognaa waxa weeyaan, sida macallin Aadan idiin sheegay marka hore dardaaranka, waxa weeyaan markhaati baan nahay maanta inaad markaa magaaladan Allay Baday la yidhaahdo in arday dugsi sare ah oo form fourka iyo eightka ka baxayaan maanta haddii Ilaahay ka dhigo. Kolley imtixaanku waxa weeyaan, kolley qof walba siduu soo dadaalay, siduu soo akhriyay buu markaa imtixaanku haddii Ilaahay ka dhigo kala fudaanaya.
Anu markhaatiyaal baynu ninahay. Imtixaanka shuruudihiisa waxaa ka mid ah markaad imtixaanka aad bilaabaysaan, arday kasta roll numberkiisa inuu dhigo hortiisa dhigo. Sidoo kale arday kasta inuu saxeexo magaciisa, uu saxeexo meesha ku qoran yahay warqadda supervisor.
Waxaa ka bilaabmay degmada Allay Baday imtixaankii shahaadiga ahaa. Waanu soo dhaweyn carruurtana, waxaanu u rajaynaynaa insha Allah inay wada guulaystaan. Annago haddaan reer Allay Badan lahay, inay wada guulaystaan un baanu jecel lahay. Marka inay wada guulaystaan baanu u rajaynaynaa insha Allah.
Waxaa inoo bilaabanayaa imtixaankii fasalka 12aad iyo fasalka sideedaad oo runtii maanta oo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ka bilaabmaya. Runtii waxaan u rajaynaynaa ardayda Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteed inay guulaystaan, gaar ahaan gobolka Gabiley, khaasatan degmada Allay Baday.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 22-kii bishii lixaad 2024-ka, aynu u diyaargarownay imtixaankii sana dugsiyeedka 2024 2023 ilaa 24. Waxaan u rajaynayaa reer Allay Baday khayr. Dadaalkiina waa nagaa masaajidda inaad ku jirteen, inaad xilli hore kacayseen, waxaad akhriyeyseen. Khayr baan idiin rajaynayaa.
Dardaarmaynaa. Waxaanu leenahay ardayda dhammaan eightka iyo fourkaba ba cabsida horta iska saara, kalsooni ha keena ardaygu. Muxuun baad garanaysaa, haba yaraata ama ha badnaatay, horta waxaad garanaysaa ka shaqee. Sidaa horeba lagugu sheegay, qalinka iyo buugga qabso, markaaba waxba laakiin markaaba hadduu ardaygu cabsi bilaaba iyo waxba ma garanay, sidii hadduu wax yimaadaan iyo warqadda adoo dul fadhiyo baa lagaa qaadi doona.
Cabdiqani Maxamuud Xasan, Cabdiqani Deero, TV-ga Qaranka, degmada Allaybaday.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Togwajaale Cabdikhadar Cige iyo guddoomiyaha waxbarashada degmada Togwajaale Dhuux Cali Caqli oo ay weheliyaan taliye xigeenka saldhigga degmada Togwajaale Saleebaan Mahdi Cige iyo bahda jaamacadda Timacadde faraceeda degmada Togwajaale ayaa si rasmiya saaka u soo kormeeray ardayda u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ah ee degmada Togwajaale. Ugu horreynna waxaa halkaa ka hadlay oo ka warbixiyey.
Mamnuuc, iyaguna waa mamnuuc, lamana ogola, waana mamnuuc. Imtixaankaagana waad ku waayeysa. Waxaan idiin sheegayaa si degan ha lagu galo imtixaanka. Qof waliba waa soo dadaalaan jeclahay marka.
Maanta waxaynu joognaa imtixaankii shahaadiga ahaa baynu daah furaynaa. Imtixaanka ardaydu waxa weeyaan wax macnaha culus ma aha, wixii hore ay u geli jireen. Marka insha Allahu tacaala iskuulashana ayaa halkan ku gelaya, sidii ay sheegtay markaasi isuduwaha waxbarashadu.
Celinaynaa uun waa duco iyo in imtixaanka inoo bilaamayo. Ilah waxaan idiga baryaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inuu idigu guuleeyo imtixaankaasu inaad noqoto.
Idin fududeeyo habliyeenna mama dhammaantiin. Annagu inta nagaga aadanuma idiin sheegayaayo oo ah dhinaca nabadgelyada. Waxaan idin leeyahay si nabadgelyaa inaad ku gashaan baa fiican 100%. Ciidanku waa ciidankiinnii. Wixii carqalad iyo dhibaato idinku ah amniga waad la soo socodsiinaysaan, idinkuna 100% inay ilaashataan baa idiin muhiima.
Imtixaanku uga bilaabmayo, waxaan leeyahay rajo wanaagsan ayaan nii rajeynayaa imtixaankiina inaad dhibco wanaagsan ka keentaan. Midda kale, waxaan leeyahay iska ilaaliya qishka.
Iyo waxyaalaha inaga hadlaynaya jidka, wixiina iyo kalsoonidiina iyo ku gala imtixaanka kalsoonida.
Oon daa furaynaa oon imtixaankii u furaynaa shan iskuul. Waa afar iskuul oo private ah iyo hal iskuul oo dawli ah. Waa dugsiga Horyaal, Sayid Cali, Xusa, Albaraka iyo Xasan Cawki, oo ah goobta lagu gelayo imtixaanka. Marka waxaan sanadka gelaya waa Ilaahay mahadii, waa ardaydii ugu badnayd ee halkaa ka qayb qaadataa inay ay fadhiistaan. Waxaan leenahay, insha Allah waan nii ducaynaynaa, horumar baad gaadhaysaan, waad ku wada guulaysanaysaan. Imtixaanku waa imtixaankii caadiyeed awalba soo gasheen. Alla Ilaahay naga rajaynayaa inuu nagu guuleeyo.
Imtixaanka idinku guuleeyo, guushiina dambe mustaqbala Ilaahay idinku guuleeyo. Runtii maanta oo kale waa maanta waxaad samaynaysaan wixii maskaxdiina ku jira inaad ku kalsoonaataan baa loo baahan yahay. Imtixaankuna waa qiimayn lagu qiimaynayo waxa aad soo barateen ee hore soo dhigateen aqoontiinaasi. Wax weyn maaha, bisinkeedin u qabanaysaan. Si gaarana hablaha waxaan idinku dhiirigelinaya runtii inaad ku kalsoonaataan imtixaankiina. Aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay in idinkala soo qayb gala daahfurka imtixaanka fasalada afraad ee sekondariga iyo fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe. Runtii sideedaba imtixaanku waa qiimayn lagu qiimeynayo ardayga wixii uu soo bartay. Wax saana u sii adag maaha oo wuxuu macallinku idin dhigay, taasoo loo baahanya inaad deganaanshiyaad kaga fiirsataan oo aydan idinku isku adkayn, aydaan ka warwarin. Maantoo kale waxaa loo baahan yahay in culayska qof walba uu saaro wixii maskaxdiisa ku jira. Dhammaantiin guul baan idiin rajaynaynaa inaad imtixaankan guul ka gaadhaan, imtixaanka mustaqbalka aqoontiina dambena runtii aad guul ka gaadhaan.
Waa Muxiidiin Maxamed Daahir, TV-ga Qaranka, degmada Tog Wajaale.
Waxaa saaka si rasmi uga bilaabmay degmadani Gardag ee gobolkani Sanaag imtixaankii shahaadiga ah ee dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Maayirka degmada Gardag, gudoomiyaha waxbarashada ee heer degmo, maamulka dugsiga sare ee degmadaasi Gardag iyo macalimiintii siday imtixaanka, qaar ka mid ah ardayda iyagu u fadhiisanaya imtixaankan ayaa saaka ka warbixiyey sida habsamida leh uu saaka imtixaankan uga bilaabmay degmadani Gardag, iyagoo dhammaanba mas-uuliyiintii madashaasi ka hadlay Ilaahay uga baryay ardaydan imtixaanka u fadhiisanaysa inuu ku guuleeyo, sidoo kalena fariimo kala duwan u diray ardaydaasi.
Inoogu suuro galay lamahadii inaynu ku gollo imtixaankii form fourka ahaa ee sanadka ee dugsiyada sare, gaar ahaan dugsiga sare Garadag. Warbixintiisu way iska kooban tahay. Waxaa weeyaan waa ardaydu waa kuwo u diyaar garoobay ilaa iyo muddo maanta gelitaankan bilaabmaya imtixaanka. Caafimaad qabna way wanaagsan yihiin, dhammaan bay ku gelayaan. Sidaasaan ku soo dhoweynayaa.
Maantay tahay bishii 22-kii bishii Juun 2024-ka oo ah maalin Sabti ah, waxaa guud ahaan dalka Somaliland goboladiisa iyo degmooyinkiisa kala duwan ka bilaabmaya imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiga sare iyo dugsiyada hoose. Insha Allah waxaan rajeynayaa imtixaankaa maanta inoo bilowday inuu noogu dhammaado si wanaagsan oo nabadqaba. Ardaydana waxaan insha Allah ku boorin doonaa in wixii waajibaada ee lagu leeyahay ardayga iyo nidaamka imtixaanaadka inuu dhowro.
Dugsiga sare ugu diyaargaroobayo imtixaankii shahaadiga ahaa. Marka hore waxaan imtixaankan la qaado ilaa waa soo marteen wax badane, wax dheeraada maaha. Wixii aad soo barateen wax ka midun baa laydin weydiinaya. Ardaygu haddii uu shakiyo ama aan waxba akhrisan, dhib buu ku yahay imtixaanku, laakiin hadduu isku kalsoon yahay ama uu yahay arday soo dadaalay, wixii la weydiiya wuu garanaya, waana ka jawaabaya. Midda kale waxaad samaysaan haddana waa aragteen oo systemkii hore waxbaa laga bedelay. Sababta isbeddelkan u yimina waxa weeyaan wax lala dagaalamaya wax laga qishka. Beriga hore supervisorka wax laga soo magacaabi jiray dugsiyada sare baa inta badan laga soo magacaabi jiray iyo shaqaale ka shaqeeya wasaaradda waxbarashada. Maanta jaamacadihii baa loo dhiibay supervisornimadii iyo invigilatorskiiba, intiiba iyagii baa mas-uulka ah. Waxaa loo samaynayaa, waxaa la ilaalinayaa qishka.
Maanta ay tahay today is the first day of exam. Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu noo fududeeyo examka. Dhammaan ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u rajaynayaa guul. Dhammaanna waxaan u rajaynayaa ka gaar ahaan gobolka iyo degmada Saaxiibada aan 12-ka sano soo wada dhiganaynay in Ilaahay noo fududeeyo, Ilaahayna nooga dhigo khayr. Allahuma laa sahla ilaa maa tajcaltahu sahla. Alxamdulilah, Ilaahayna noo hagaajiyo, hanuuna wanaajiyo.
Soo fadhiisana exaamkii examinationka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan runtii u hambalyeynaya ardayda reer Somaliland, siba ardayda reer Sanaag iyo ardayda reer Garadag. Waxaan runtii aan ugu hambalyeynaya imtixaanka shahaadiga si maanta ay uga soo qayb galeen. Dhammaantiina guul baan insha Allah tacaala aad ku
Tahay bishu 22-ka bisha lixaad 2024-ka, oo uu ka bilaabmayo dalka oo dhan. Meelaha uu ka bilaabmayo ee dalka ay ka mid tahay degmada Garadag. Waxaynu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu si nabad qaba inoogu dhammaado. Waxaynu Ilaahay ka rajaynaynaa in runtii ardaydu ay reer Garadag sidii lagu yaqaanay ay insha Allah si qurux badan ama natiijooyin qurux badan ay ka gaari doonaan. Waxaan aada ugu mahad celinayaa subrofesorada halkan maraya, runtii iyagana waan u mahad celinayaa. Ardayda waxaan kula dardaarmayaa inay ardaydu marka hore ay muujiso, sidii guddoomiyihii horeba sheegay, ay muujiso kalsooni. Kalsoonidu waa qayb ka mid ah runtii, inuu kalsoonidu wax badan bay kuu fududaynaysaa. Waxaa kaloo ka mid ah ardayga waxaa laga yaabaa inuu su-aasha ugu horreysa markay kusoo istaagto inuu gebgebleeyo oo su-aalaha kale isku qaado. Waxa weeye wixii aad garanaysaad marka hore ka shaqeyna. Waxaan ina rajeynayaa guul, waxaan ina rajeynayaa insha Allah, waan inii ducaynaynaa. Waxaan ina rajeynayaa, sidaan inii sheegay, kalsooni inaad muujisaan.
Waa Madar Seyre, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.
Imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada afraad ee dugsiyada sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiyada dhexe ayaa maanta si rasmiya looga daafuray gobolka Saraar. Imtixaanka shahaadiga ayaa gobolka Saraar waxaa maanta si rasmiya uga daafuray mas-uuliyiinta maamulka gobolka, kuwa degmada Caynabo iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada gobolka Saraar. Waxaana goobaha kala duwan ee imtixaanka shahaadiga saaka lagu qaadayey si rasmiya u kormeerayey guddoonka waxbarashada gobolka Saraar iyo mas-uuliyiinta kale ee gobolka iyo degmada. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliska gobolka Saraar, xogayaha maamulka gobolka, maayirka degmada Caynabo, xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo iyo gudoomiyaha waxbarashada gobolka Saraar. Waxaana guud ahaanba ardayda kala duwan ee sanadkan u fadhiisanaya imtixaanka shahaadiga ah ee gobolka Saraar ay kula dardaarmeen inay si degan imtixaanka u galaan, waxayna u rajeeyeen inay guul ka soo hoyaan imtixaankaasi.
Waa maanta bishii tahay 22-kii bishii lixaad sanadda 2024-ka. Waxaan maanta aan ka daahfurinaynaa imtixaankii shahaadiga ahaa oo dalka oo dhan ka qabsoomi doona. Gaar ahaan waxaan maanta ka daahfurinaynaa Guutaale Secondary School oo ku geli doona goobtan. Guud ahaan haddaan tilmaamo, waxaa lagu gelayaa toddoba goobood oo ka mid ah gobolka Saraar. Guud ahaan khayr baan idin rajaynaa. Waxaan aad iyo aad horta maanta idinka boorinaya inaad ka fogaataan waxyaabaha ka reeban imtixaanka oo ah inaa qish iyo wax la mid ah leen doona goobahan. Keliya maanta waxaa noogu soo kordhay waxa weeyaan imtixaanku waa sidiisii, sidii loo qaadi jirin baa loo qaadaya, wax iska bedeli ma jiraan. Keliya maanta waxaa noogu soo kordhay waa subarfaysaradii iyo invigilatorradii oo ka socda jaamacadaha oo macallimiintii jaamacadaha ee berrito maanta u gudbayseen ka mid ah. Waxay noo soo kordhay wax sidii hore ka duwan horta ma jirto. Idinkana waxaa laydin faraynaa inaad wax alaale wixii ka reeban imtixaanka inaad iska ilaalisaan. Mustaqbalkiinni in badan aad ku soo dadaaliseen ayaa maanta isqiimeynaysaan. Waa qiimeyn imtixaankani, wax kale ma aha. Qiimeynta ardayow, kalsoonidaada ku gal, aqoontaadii aad intaad soo baranaysay aamin, maskaxdaada aamin. Wax alla wixii ka baxsan imtixaankana iyo inaan isugu imanin.
Waxa weeyaan waa duca un, waa in saaka laydiin duceeyo. Waa soo dadaasheen, muddaad dadaalayseen. Markaa saaka inaan idiin ducayno, annagoo og inaad duruufo fara badan runtii wax ku soo dhigateen oo duruufaha dagaal iyo dhibaatooyina ka jira gobolkeennan gaarka u ah og, haddana insha Allahu tacaala waa ka soo baxdeen oo maanta ka mid noqoteen 38,000 iyo balaaska maanta ka qaybgelaya imtixaanaadka shahaadiga ah ee u fadhiya guud ahaan qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland. Hadal badani ma yaalo, keliyaata waxaan idin xasuusinayaa uun dugsiga sare marka laga baxo inaad waxbarashada sii wadataan. Ardayda badankoodu markay high schoolka dhammeeyaan ama dugsiga sare ay dhammeeyaan, way yar tahay inta jaamacada markiiba dib ku biirta. Marka qofkii jaanis u helay inuu dabad iyo meel kale u baxo, falilaahi alxamd. Qofkii kale dee dalkiisa iyo dalkiisa inuu aamino oo uu halkan wax ka barto oo uu gobolladeena wax ka barto ayaanu runtii iyadana ku dhiirigelinaynaa oo aanu xasuusinaynaa. Marka insha Allahu tacaala waa idin ducaynaynaa. Duca ugu muhiimsan waxaan saaka halkan idinku nimid, dee gobolkiina idinku Eegayaa role model baa u tihiin inaad figures wanaagsan aad ka keentaan imtixaanaadka baan rajaynaynaa Ilaahay idankii.
Iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay ardayda, halkan waxaanu hor joognaa maanta Guutaale School Secondary, oo halkan marka hore waxaan idin leeyahay, idinku bushaaranaya, isdejiya. Deganaanta waxba kama soo hadhaan. Haddii qofku isagoo wax garanaya uu iskhalkhaliyo ama buuq isku furo, waxba maaha, wax qiimo intiisiiba ka lumisa. Maanta waxaa tihiin kulley macallimiintii berito, aqoon-yahankii berito. Waxaan idin leeyahay, anana waa idin ducaynayna. Waxaan leeyahay Ilaahay idin sakhiro. Imtixaankan waa imtixaan kooban, Allah idin sakhiraan leenahay, idinkuna isdejiyaan idin leenahay.
Waxa weeye inaad isdejisaan. Imtixaankan aad gelaysaan ma aha imtixaan cirka ka soo dhacay meel kale ka yimi, waa imtixaanka geli jirteen mid ka fudud saan rajaynayo. Marka cabsida ardaydu ka qabta GCE-ga ayaa laga yaabaa inay ka badato cabsiduu ka qabay imtixaankiisa. Marka mar kasta imtixaankan waxaa laga yaabaa inaad hadhow ogaateen inaad isdejisaan oo aad ka shaqaysaan. Midda saddexaad aan idinku soo koobaya waxaa weeye inaad qishka ka fogaataan. Wax allaale wixii qish la yimaada ama noocu doonaba ha ahaadee inaad ka fogaataan. Waxaa u yaalla ganaaxyo badan haddii lala kulmo in qish arday lagu qabto ama uu la yimaado inaan arday meeshii ku macquul ahayn oo aan ID cardkiisii sidan tusaale ahaan, ama direeskiisii sidan, ama isagiiba aan ahayn. Waxaa ka yaalla ganaaxyo culus. Tusaale ahaan, arday hadduu soo bedelo arday kale oo uu yimaado isagoo aan ahayn ardaygiisa ama arday kale ID cardkiisa sito, waxaa dhici doonta in la kaxeeyo, la xidho.
Wasaaradda waxbarashada iyo howlwadeennada imtixaanka dhammaantood way mahadsan yihiin. Ka ardayda waxaan kula dardaarmayaa inaad muxuu ahay wixii aad soo baratay wey, wax kale maahe, inaad muxuu ahaye imtixaanka si fiican uga shaqaysaan oo aad hubsataan waraaqaha. Waxyaabaha kalena waxa weeyaan ilii sheegayana inaad iska ilaalisaan. Waxaan idinku ducaynayaa sahla Allaahu, Ilaahay ha inii fududeeyo ikhtibaar, Ilaahay ikhtibaarka ha inii fududeeyo. Sahla Allaahu ikhtibaar, Ilaahay ikhtibaarka ha inii fududeeyo. Imtixaanka inii fududaada waa waxa weye waa guul weyn. Waxaanu ku imanayaa inaad warqadihiina aad hoos u eegtaan amarada ciwaanka ku qoran. Waxbaa la odhan karaa intaa ka taga, ninkaa ilaaliya warqadaha oo si fiican u akhriya markaa.
Waxaa Ilaahay baa mahadda iska leh. Waxaan keliya oo aan idinkula dardaarmaynaa deganaan. Wuxuu u baahan yahay imtixaanku deganaan. Ninkii Facebook ama ninkii inantii Facebook ku jiray way mashquulayaan. Ninkiisa wax akhrisanayay, wax kaydinayay, maskaxdiisaa soo maaxanaysa. Ku bilow su'aasha aad garanayso, ka shaqee, wakhtiguu kaa lumin.
Iyo hablo dhammaantiinba, sidaa horeba loo sheegay, dee saaka waa laydin ducaynaya insha Allah. Ilahay waxaan idinka baryaynaa kaalintaa wacan ay ku soo dadaasheen inaad hore uga sii socotaan, idinkuna aad halkaa aad baraysaan ka sii dadaashaan. Dhammaan barfaysaradan, madaxdan gobolka, taliyaha qaybta, maamulkan degmada, isuduwaha, dhammaantiinba waan.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Imtixaanka shahaadiga ee fasalada afraad ee dugsiga sare iyo sidoo kale fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe ayaa maanta si rasmiya uga bilaabmay guud ahaanba deegaanada iyo degmooyinka gobolka Awdal, waxaana si wada jira u dahfuray imtixaankaasi maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama iyo bahda waxbarashada gobolka oo uu hogaaminayay isuduwaha wasaaradaasi. Imtixaankana ay u fadhiisanayeen arday tiradoodu gaadhaysay 4200 oo qof, waxaana ugu horeyn madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey tirada ardayda u fadhiisanaysa imtixaankan guud ahaanba gobolka Awdal isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Nuuradiin Muuse Cali iyo sidoo kale maamulaha wasaaradda waxbarashada ee degmada Boorama Xuseen Caateeye Gaafane.
Imtixaankaasi oo guud ahaan 4200 oo arday marka la isku geeyo hoose iyo sare ay gelayaan, waxa uu laga howlgalay 27 goobood oo guud ahaan gobolka ah. Ugu yaraan 433 shaqaale ah baa ka shaqaynaya, ilaa 50 gaadiidka ka mida kuwa public-gaaba iyaguna ka shaqaynaya. Waxaa kaloo iyaguna gacan weyn imtixaanka uu ka helaya oo doorkan inagu cusuban systemka horey noogu jiri jirin qolada Jaamacadda Camuud oo dugsiyada sare runtii qayb lixaad le kaga jirta. Guud ahaan imtixaanku inahaasuu ku baysgaraysan yahay.
Waxaa sharaf weyn noo ah imtixaankaasi inuu si qurux badan oo qiimo leh uga bilaabmay sanadkani oo weliba ay si qurux leh Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama ay uga qayb qaadanayso. Ardayda waxaanu kula dardaarmaynaa uun hal fariin oo keliya oo ah fariintaan u diraynaa waxa weeye: ardayow, waxa lagaa qaadayaa maaha wax lagu imtixaamayo oo culays badan, waa wixii aad soo dhigato keliya. Waxaa lagu kala ogaanayaa
Wax dhigashadaadii si loo kala dadaal badnaa unbaa loo kala guulaysanaya. Madashani oo ah dugsiga Shacaar Jowhar ayaan imtixaanka si rasmi uga daafurnay.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay maamulka sare Jaamacadda Camuud, waxaana ay tilmaameen.
Howlwadeennada jaamacadda ka socdaa waa 166, isugu jira 17 supervisor oo ah nimanka imtixaanka wada ee mas-uulka ka ah, 22 caawiye oo iyaga kaalmaynaya ama assistants qolada la yidhaahdo, afar kormeere iyo 123 macallin oo ah ilaaliyayaal. Way dhaarsan yihiin dadkaasi, kitaabka Ilaahay baa gacanta loo saaray, waxaanay ku dhaarsan yihiin inay u cadaalad sameeyaan ardadeenna, carruurteenna inay u cadaalad sameeyaan.
Tijaabo yaroo cusub aanu sanadka ku soo kordhino. Waad aragtaan in wasaaradda waxbarashadu ay naga codsatay runtii intaanu fikrad soo jeedinay meel halkan kaga bilaabantay ayaanu geynay oo aanu nidhi bal sanadkan culayskii badhan ka qaadno, culayskaa ku yar badnaa wasaaradda, in sekandariyaasha dalka imtixaankooga ay ilaaliyaan jaamacadaha dalka. Gobol walba jaamacadda jaamacadaha ugu mudan in gobolka Awdal gadh ilaa gadh ilaa Zaylac, Awdal iyo Salal marka laysku daro, jaamacadda Camuud baa mas-uuliyaddii qaaday inay imtixaankaa ilaaliso.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka qaatay maayirka magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Awdal Xasan Daahir Xaddi Xasan Ciid, iyagoona hadallo dhiirigelin iyo dardaarana u jeediyey ardaydan maanta u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ah.
Sida laga warbixiyey, maanta waxaynu daaha furaynay imtixaankii shahaadiga ahaa iyo imtixaankii naqliga ahaa oo guud ahaanba ka bilaabmay dalka, gaar ahaan annaga oo ku sugan dugsigii sare ee Sheekh Cali Jawhar oo uu saaka ka bilaabmay. Waxaan u rajaynaynaa dhammaan ardayda gelaysa inay guulaystaan, gobolkana ay u soo hooyaan taariikh. Waa tartan, waana qiimayn ardayda lagu qiimaynayo. Waxaan rajaynaynaa arday kastaaba wixii uu bartay uun inay ka soo bixi doonto natiijada imtixaanka.
Farxad weyn bay ii tahay maanta ka guddoomiye ahaan inaan imtixaankii u furno shahaadiga ahaa ee sekondariga ee gobolka Awdal oo maanta halkan aan u joogno Sheekh Cali Jowhar oo iskuulkaygiiya, iskuulkii aan ka baxaya. Farxad weyn oo gaara ii tahay. Jaamacadda Camuudna waxaan ku ammaanayaa oo nugu mahadnaqayaa hawsha ay ku soo kordhisay imtixaanka qaybta supervisorska inay maanta qaadato oy waxbarashadii heer qaran ay ka fududayso in imtixaanaadka ay ilaaliyaan gobolka Awdal oo dhan. Jaamacadda Camuud waa wax lagu farxo. Taasi waxay keenaysaa inay cadaalad saxa ardaydu hesho oo wixii ay ka cabanaysa meesha ay ka baxaan. Waxaase meesha imanaysa dadaalkaaga unbaa maanta loo baahan yahay ardayga reer Awdalow si ayna cabasha u iman. Dadaalkaagay ku xidhan tahay inaad xagga hore gashaan, waana rajaynaya inaad xagga hore geli doontaan. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u fududeeyo, Allah ha u fududeeyo.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.
Imtixaankiina halkan nasiibkooda loogu keenay inay ku qaataan, xaqna way u leeyihiin inay waxbarashadooda ku dhex wataan xabsiga. Waayo bris loogaana furaya, sharcigaana furaya, annagoo shuruucda xabsiga dabaqayna.
Yaha jeelka haysta ee Gabiley waa markii labaad ee uu suuro geliyey inaanu arday kaga qaadno imtixaanka iyagoo xidhan.
Halkan iyo ah xabsiga weyn ee magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka ayaa waxaa maanta imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiyada hoose dhexe ku galay laba arday oo ka mid ah maxaabiista jeelka. Tanna waxay muujinaysaa xorriyadda iyo dhowrsanaanta lagula dhaqmo maxaabiista kala duwan ee ku xidhan jilasha Somaliland. Khaalid Sheekh Xuseen Nuuriye waa taliyaha xabsiga magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka iyo sidoo kale guddoomiyaha waxbarashada gobolka Jaamac Raaga Jaamac ayaa ka hadlay labadan wiil ee ku gelaya weyn ee magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiyada hoose dhexe, waxaana ay yidhaahdeen.
Shahaadiga ahaa baa bilaabay maanta lixda gobol iyo degmooyinka iyo meel kasta oo Somaliland ka mid tahay way ka bilaabeen imtixaanaadku. Saa daraaddeed laban waxaan la xidhiidhay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Jaamac Raage oo runtii kal horena nagala shaqeeyey, ayaan xidhiidh la sameeyey labadan maxbuus oo runtii midna Wajaala laga soo transfer gareeyey oo dugsiga Xasan Cawka, ka kalena dugsi Hargeysa ku yaalla oo isna 18-ka May oo isna maxaabiista Hargeysa. Si waxbarashadoodiina iyo buwaagtoodiina way sii wataan, imtixaankiina halkan nasiibkooda loogu keenay inay ku qaataan, xaqna way u leeyihiin inay waxbarashadooda ku dhex wataan xabsiga. Waayo bris loogaana furaya, sharcigaana furaya.
Annagoo shuruucda xabsiga dabaqayna, way mahadsan yihiin madaxda waxbarashada gobolka iyo haddii aan la kuran yahay barasaabka iyo maayarka. Runtii maantay u bilaabmeen, intaana maalin walbana xiisad labadooda xiisood ama xiisadooda halkan baa loogu keenaya haddii alla idhaa. Sidaa kuwa kale loo ilaalinaya baa iyagan loo ilaalinayaa. Kuwani weliba haddii alla kuran yahay wax dee haddii alla kuran yahay waad aragtaanoo wax buwaago ag yallaana ma jiraan. Waa warqadoodii waxoodii ayuunbay hawsha ku wadaan. Nin walba wuxuu soo bartoonbuu halkan haddii alla idhaa dee ayuuba wixii loo dhigay unbaa lagaga qaadaya imtixaanka. Guddida imtixaanka iyo haddii alla kuran yahay gobolkaba aad bay mahadsan yihiin. Supervisorkii imtixaanka ilaalinayana waa joogaa, wuu dul joogaa. Hawshana si fiican bay u socotaa, securitygiina si fiican baa loo hayaa.
Yaha jeelka haysta ee Gabiley waa markii labaad ee uu suuro geliyey inaanu arday kaga qaadno imtixaanka iyagoo xidhan. Labadan arday waa laba arday oo fasalka sideedaada. Dabadeedna waxaa xafiiska imtixaanaadka ayaanu la socodsiinay, halkanaa loo soo transfer gareeyey in laga qaado imtixaanka lagaga qaado. Kaarkiisii Hargeysana waanu u soo qaadnay. Maxbuuskan kale hoose dhexe ee Xasan Cawke ee Wajaale. Dabadeedna waxaanu teergaraynay sidii ay aanay ardayda uga hadhin imtixaankii. Maadadii ugu horreysay baa iminka laga qaadaya. Taliyaha oo weliba aada isugu taxallujiyey in labada arday imtixaanka ay galaan. Macallinkii imtixaanka ilaalinaya waa kaa Maxamuud Xasan Maaweel baa la yidhaahaa, waa macalimiintii ugu waaweyneyd ee.
Waayaala Xaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.
Asalaamu calaa rasuulillaah. Ugu horeyn, maanta ay taariikhdu tahay 22-kii Juun 2024-ka, waxaa guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland gobollada iyo degmooyinka kala duwan ee dalka ka bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe oo ku bilaabmay si nabada. Dhammaan gobollada iyo degmooyinka Somalilandna saaka ka wada furmay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qaybiyey oo ku bilaabay dugsiga sare ee Faarax Omar, si officialana wada bilaabmay imtixaankaasi. Si tayada iyo loo hubsado quality-ga ardayda kala duwan ee ka soo baxaysa dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ee u gudbaya jaamacadaha iyo sekandariyada kala duwan, waxaa doorkan xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo wasaaradda waxbarashada ay hirgeliyeen siyaasadii tayeynta waxbarashada Somaliland ee lagula dagaalamayay qishka. Waxaana doorkan kaalin ku lahaa jaamacadaha kala duwan ee dalka, gaar ahaan jaamacadaha dawliga ah iyo jaamacadaha privateka ahba qaarkood. Dhammaan jaamacadahaasi muddo ayay kala soo shaqeynayeen wasaaradda waxbarashada, waananu ku faraxsanahay in bahda jaamacaduhu ay doorkan qeyb ka ahaayeen oo ay gacan ku lahaayeen imtixaanaadka kala duwan sida loo ilaalinayo, si loo hubiyo ardayga reer Somaliland ee ka soo gudbiya dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe tayadiisa. Machadka shaqaalaha dowladdu wuxuu ka mid ahaa jaamacadihii dowliga ahaa ee sanadkan qeybta ka ahaa, waxaana sanadkan ay u xil saarnaayeen ilaalinta dugsiyo ka mid a magaalada Hargeysa, dugsiyada ugu waaweyn uu ka mid yahay 26-ka Juun, dugsiga sare Gacan Libaax, dugsiga Waran Cadde, dugsiga maxaa la yidhahdaa Gacma Dheere iyo Salaama oo ka mid ah iskuullada privateka ah. Markaa imtixaanadii halkaa lagu qaaday ayuu machadka shaqaalaha dowladdu isaguna doorkan gaar ay ugu xil saarnaayeen. Jaamacadda Hargeysa iyo jaamacadda Adna ayaa iyaguna ka mid ahaa jaamacadihii maaragtay dugsiyo ka mid ah magaalooyinka Hargeysa iyaguna gacanta ku hayay. Imtixaanadaasi si nabadaba inoogu bilaabmeen, si nabadayna inoogu dhamaadaan baynu Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaa gacan weyn ku lahaa bahda jaamacadda CSI ee academiga iyo administrationka, oo maaragtay hadday yihiin supervisorada, hadday yihiin assistant supervisorska iyo hadday yihiin dadka invigilatorska ama dadka ilaaliyaasha ah iyo dadka kormeerka ah iyo kaaliyaasha kala duwan ee kormeerka, tababaradoodii iyo tayeyntoodii iyo maaragtay xulistoodii iyagaa qeyb ka ahaa. Waxaana ka qeyb qaadanayay macallimiintii kala duwanaa ee jaamacadda iyo shaqaalihii jaamacadda. Sidaas ayaan rajeynaynaa in ardayda reer Somaliland ay imtixaanku nabad ugu dhammaado.
Annagana Ilaahay xilkaa nagu asturo. Xafiiska imtixaanaadka qarankana waxaan u rajeynaynaa doorkan inuu noqdo, haddii la idhahdo, imtixaankaasi imtixaan tayadiisa iyo maaragtay kormeerkiisa iyo maxaa la yidhahdaa dadka soo bixi doona darajada ay kala helayaanba, haddii la yidhahdo, ay noqoto darajo fair ah oo maaragtay si wanaagsan usoo baxda, qishkii loo maaro la-aana lagula dagaalamo. Siyaasaddana waan ku hambalyaynaya wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaanaadka qaranku inay zero tolerance cheating policy inay qaataan. Aad iyo aad baad umahadsan.